Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin, qof kasta oo shaqadoona, qof kasta oo guurdoona, qof kasta oo liibaan adduun iyo aakhira doonaya, qof kasta oo murugo in Allah subxaana watacaala uu ka dulqaado doonayo, qof kasta oo mashaakilkii adduunyada iskugu soo habrawacdeen oo raba in Allah subxaana watacaala uu ka fudeeyo, sheekadan ila dhegeyso cajiibka ah, la yaabka leh, soo jiidashada leh ayaa maanta kuu soo xulay. 30,000 ee dad ay ugu xiran ayaan jeclaystay inaan la wadaago. Waagaag, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan uga mahadceliyo dadka igu xiran muuqaalkii ugu dambeeyey, maadaama aan dhahay leegta loo badiyo, sida ay runtii ugu istaageen, kaalin weynna uga qaateen in leegta ay u badiyaan. Waan idinkaga mahadcelinayaa. Sheekadan waxaa noo warinaya mid ka mid ah shuyuukhda ee Sacuudiyaanka ah. Waa ninka hortiina ka muuqanaya, waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Allaxyaani. Waa nin daaci Sacuudiyaan ah oo dadka diinta Islaamka ugu yeera, faafiya, qeyb weyna ka qaatay, muxaadaraad badanna diiwaan geliyey oo diinta Islaamka dadka lagu barayo. Sanadkii 2022-kii muxaadaro uu ka jeediyey isla wadankaasi ayaa waxa uu yidhi: waxaan la kulmay dhacdo la yaab leh. Muxaadaradu waxay ku saabsanayd istikfaarta iyo fadligeeda. Aniga oo istikfaarta iyo fadligeeda ka hadlaya oo dadkii aan la hadlayay ay u badnaayeen dhalinyaro markaasi aan u malaynayay, ayuu yidhi sheekha, inay isugu jiraan kuwa gurdoona, shaqadoon ah, murugo adduunyo ay haysato, mashaakilkii ay aada uga farabateen. Muxaadaradii markii aan dhameeyey kadib waxaan ka baxay masaajidka. 2 sano kadib, waa sanadkii 2022-dii, 2 sano kadib ayaa waxaa haddana muxaadaro mid la mid ah waxaan ku qabtay isla wadanka Sacuudiga, laakiin masaajidkii hore ma ahan, mid kale ayaan muxaadarada ku qabtay. Muxaadaradii intaana bilaabin ayaa wiil dhalinyaro ah inta uu soo kacay wuxuu ugu yiri: sheekhu, waxaan rabaa muxaadarada markaa dhammaysid inaan si gaar ah isku aragno, arrin muhiim ah ayaana kuu wadaa, dan gaarna waan kaa leeyahay. Sheekh wuxuu yiri: waayaan, waa ogolahay, maxaan ku diidayaa? Markii uu muxaadarada dhameeyey oo dadku ay kala tageen ayuu sheekhu waxa uu Cabdiraxmaan aad iyo aad u daneynayay inuu la kulmo wiilkii dhalinyarada ahaa ee muxaadarada ka hor ee balantu ay wada galeen. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu yiri: waxaan u tagay wiilka dhalinyarada ahaa, markaas wuxuu igu yiri: Sheekh Cabdiraxmaanow, runtii waan kaaga mahadcelinayaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay subxaana watacaala jannada ha ku geliyo. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu yiri: wiilkii ammaan ayuu igala duldhacay iyo duco oo runtii qalbigiisa ka imaanaysay. Wuu ilmeynayey, wuxuu ii sheegayay mar walba in Allah subxaana watacaala uu jannada uga abaalmariyo waxa wanaagga uu sameeyey iyo heerka maanta uu taagan yahay isaga dhalinyaro ahaan. Markaasaa wuxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan: waan la yaabay, waxaan dhahay: walaal, maxaa la ilmeynaysaa, mahad celintuna maxay tahay? Markaasaa wuxuu yidhi wiilka dhalinyarada ahaa: hadda ka hor ma xasuustaa sanadkii 2022-kii muxaadaro qiimo badan oo aad ka jeedisay mid ka mid masaajidda waddanka Sacuudiga? Haa, waan xasuustaa. Muxaadaradaas ciwaankeedana uu ahaa fadliga istikfaarta iyo nolosheena sida ay u saamaysay ama ay u bedeli karto gebi ahaanba. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: waan xasuustaa. Markaasuu wuxuu yidhi: aniga waxaan ka mid ahaa dadkii dhalinyarada ahaa ee muxaadaradaasi ka qayb galay, haddana aad saamaysay, waxaana go'aan ku qaatay maalintaasi wixii ka dambeeyey istikfaarta inaan bilaabo. Markaas wuxuu yidhi: wallaahi istikfaarta ayaan maalintaasi wixii ka dambeeyey afkayga ku hayay, 30,000-na hoos ugama dhicin. 30,000 inaan istikfaar maalin walba dhaho hoos ugama dhicin. Subxaan Allah. Markaasaa Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu yidhi: wallaahi waxaad ii sheegaysaa wiilyahow arrin la yaab leh, waxaad iga warinaysaa sheeko aad iyo aad runtii ii soo jiidatay. Markaasu wuxuu yidhi: 30,000 oo istikfaar ah ma maalin walba ayaad tiraahdaa oo hal maalina aysan ku seegin? Wiilka dhalinyarada wuxuu yidhi: haa wallaahi 30,000 ayaan dhahaa, 30-kan kunna si joogto ah oo maalinle ah ayaan u akhriyaa, anigoo cidna Ilaahay subxaana watacaala keliya ugu dhowaanaya, runta aan sheegayo aysan iga ahayn ka badbadis iyo inaan adiga kugu soo jiito ama inaan adiga wax wanaaga kuu sheego keliya. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu yidhi wiilkii: hal su'aal ayaan ku weydiinayaa, hal su'aal ayaan ku weydiinayaa ayuu ku yidhi. Waxa uu yidhi: haddiiba 30,000 maalin walba aad dhahdid, maxaa ku aragtay oo mucjisaad ah istikfaarta? Bal dhegeyso, waa fariinta aan runtii rabo inaan u diro qof kasta oo guurdoona, qof kaste oo shaqadoona, qof kasta oo liibaan adduun iyo aakhira raba.
Qof kasta oo mashaakilkii adduunyada iskugu soo habarwacdeen, qof kasta oo dhibano u ah wax kastoo adduunyada korkeeda saaran, hadduu caafimaad rabo, wax walbo adduunyadan aad uga baahan tahay. Fariintan ayaan rabaa inaan si gaara kuugu soo diro anuu ka faa'iidaysanayo wiilkan sheekada uu la wadaaga Sheekh Cabdiraxmaan Allaxyaani. Waxa uu yidhi markii su-aasha la weydiiyey, maxay tahay mucjisada la yaab kale aad ku aragtay istikfaarta haddii maalin walba 30,000 aad joogteynaysid? Markaasuu wuxuu yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, wallaahi been kuuma sheegay sheekhow, waxyaabaha la yaab kale aan ku arkay waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, salaada markaan ka baxo waan ducaystaa, marka aan gacmahayga Allah subxaana wa tacaala aan u taago oo Ilaahay wax aan weydiisto, wallaahi dib igagama soo dhacaan, isla maalintaas waan helaa. Haddaana maalintaas helin, maalinta ku xigta waan helaa. Shaqo hadday tahay, guur hadduu gabar aan guursado, haddii Allah subxaana wa tacaala inta weydiisto, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ii fududeeyaa. Wax walbo adduunyada ku saabsan mar kasta aan gacmaha kor u taago waan helaa. Subxaan Allah. Waxaa kaa xiga waa kelimadda ah astakfirullah inaad tirahdid. Ma culeys baa? Maya. Ma waqti ayay u baahan tahay? Maya. Wallaahi go-aanoo keliya kaa rabtaa inaad Allah subxaana wa tacaala si saxa iskugu xirtid, niyadaada wanaajiso, istikfaartaas wanaaji, si saxna u dheh, wax walba adduunyada aad uga baahanta waad helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilka dhallinyarada ayuu mar walba isku xiray, u dhowaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, wax kasta oo Ilaahay aan weydiisto waan helaa. Waxay noqotay layaab, waxay noqotay waxyaabo wiilkaas noloshiisii aad u qurxiyey. Xaqiiqdii sheekadan aniga markii aan dhegaystay Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu u yidhi, horta waan ilmeeyey, wallaahi waxa aan la ilmeeyey, ayuu yidhi, marnaba isma dhehaynin muxaadarada aad jeedisay qof ayaa inta ay saameyn ku yeelato 2 sano kadib aad arki doontaa, marnaba ma aaminsanin, laakiin wallaahi waxay ugu noqotay, ayuu yidhi, mucjiso la yaab leh. Waxyaabihii uu aadka uga sheekeeyey oo uu ka hadlay istikfaartaasi faa'iidada ay leedahay marka laga soo tago, waxa uu yidhi, waxaan runtii arkay waxyaabo aan marnaba filaynin. Waxyaabaha aniga shakhsiyan horta aan ka faa'iido waxaa ka mid ah awoodda istikfaarta ay leedahay, ay saameynta weyn ee nolosheena ku leedahay. Wiilkaasi 30,000 maalin walba dhahaya, waayo qofka 30,000 dhahaya maalin waxa uu runtii uu noqon karaa tusaale, wuxuu u noqon karaa qofka inuu Allah subxaana wa tacaala isku xiro, yaqiin dhab ahna uu la yimaado oo ah inuu Allah subxaana wa tacaala ballanta oofinayo, noloshiisana qofkaasi Allah subxaana wa tacaala inuu bedelayo si kaste ee noloshiisu u adag tahay. Waxyaabaha sheekadan aan ka faa'iiday waxaan kusoo koobi karaa qodobka labaad: istikfaartu waa furaha farajka. Sheekh Cabdiraxmaan Laxyaani waxa uu adkeeyey in istikfaarta ay baabi'inayso wax kastoo murugo ah oo qofka saaran, isagoo soo daliishanaya xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaga adduunyada ayay kuu fududaynaysaa istikfaarta. Allah subxaana wa tacaalana waxa uu noo sheegay oo Qur-aanka Kariimka uu noogu tilmaamay istikfaartu inay tahay waxa midda kulminaysa adduunka waxaad uga baahan tahay oo dhan. Istikfaarta waxyaabaha sheekada kale aan ka faa'iido waxaa ka mid ah, waxay sabab u noqon kartaa ama ay u tahayba dembigaaga in Allah subxaana wa tacaala uu dhaafo, risqi inaad ku hesho, caruur inaad ku heshid. Waxaa ka mid ah qofka inuu joogteeyo istikfaarta, laakiin niyad saafi ah inuu la yimaado. Markay niyadaada wanaagsan tahay, isbedel qurux badanaad arkaysaa. Keliya ma ahan qofka inuu af ahaan astakfirullah uu ku celceliyo, laakiin waa inuu qalbigiisa qofkan ay ka timaadaa, joogteeyaa, run ka sheegaa, khushuucaa. Ninkan oo sheekada aan marka aan soo qaadanaynay 30,000 uu dhahayay, hal mar muusan dhihin, 2 maalin, 3 bil muusan dhihin, laakiin waa uu joogteeyey. Joogteyntiisa oo 30,000 ah oo maalin walba uu dhahayay ayaa waxayna tusinaysaa qofka haddii wixii uu joogteeyo inuu wax badan ka faa'iideeyo. Haddaba daawadaha sharafta badan oo haddaa rabtay noloshaada isbedel qurux badan inay gasho, haddaa rabtay in murugada Allah subxaana wa tacaala uu kaa qaado, ducadaada in la aqbalo, maanta bilow, maanta bilow safarkaaga istikfaarta aad ku geli lahayd, Ilaahay aa ugu laaban lahayd. Dadka joogtay haddaad ka mid tahayna, isbedel haddaada arkin, muuqaalo badan waxaa jira istikfaarta aan uga hadlay oo aan ka sameeyey qofka istikfaarta isagoo wada muxuu natiijo la-aan u yahay. Dib ugu laabo muuqaaladaas, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba waxaan aaminsanahay haddii istikfaartaada ay kuu saxan tahay, haddii istikfaartaada niyad saxa ah ee xagga niyadda ee qalbiyan kaaga timid.
Oo aysan dheeldheelka ahayn, afka kaa saarnayn, Ilaahay subxaana watacaala ballanqaadkiisa waad helaysaa. Qalbigaagana run u sheeg, ka dhaadhici Ilaahay ballanta kama baxo. Joogtay istikfaarta, hadda bilow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.